Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Uma ama bacd, waxaynu ka bilaabaynaa tafsiirka, waa suurat lbaqara, aayadda 187. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: uxila lakum, waxaa laydin xalaaleeyey dad yahow, leylata siyaami, habeenka bisha Ramadaan, alrafathu ilaa nisaa'ikum, inaad dumarkiinna u galmootaan. Hunna libaasun lakum, dumarku dhar bay idin yihiin, wa antum libaasun lahunna, idinkuna dhar baa u tihiin iyo hu. Calimallaahu, Rabbi waxa uu ogaadu og yahay, annakum idinku kuntum inaa ahaateen takhtaanuuna anfusakum, nafihiinna inaad khiyaamaynaysaan oo wax la idiin diiday xadaysaan. Fataaba calaykum, wuu idinka toobad aqbalay. Wa cafaa cankum, wuu idinka dhaafay waxaad samayseen. Fal'aana, imikadan, baashiruuhunna, dumarkii u galmooda. Wabtaquu, waxaa ka raadisaan, maa kataba allaahu lakum, Ilaahay wuxuu idinka qoray. Wa kuluu, cuna, washrabuu, cabba, xataa yatabayana lakum, jeeruu idin caddaado, alkhaydu alabyadu, miiqa cadi, min alkhayd alaswadi, miiqa madow jeeruu ka muuqday kala baxaan, miiqaa cadoo min alfajri, waaga ah, waaga ku bayaansan. Uma intaa kadib, markii waagu dilaacay kadib, atimu siyaama, soomkii wada oo waxaa dhammaystirtaan soomkii, ila leyli, ilaa laga gaadhayo habeenka oo qorax dhaca ah. Walaa tubaashiruuhunna, xaasaskii ha u galmoonnina ama waxa ka dayina, wa antum caakifuuna, idinka oo ku negi oo fadhiyo degan, filmasaajidi, masaajidada. Tilka xuduud ullah, taasi waa xadkii Ilaahay iyo axkaamtu idiin dhigaye, falaa taqrabuuhaa, ha u dhowaanina. Kadalika yubayinu llaahu, sidaasuu Ilaahay idinku caddaynayaa, aayaatihi, aayadihiisa wuxuu u caddaynayaa, linnaasi, dadka, lacallahum yattaquun, waxaa laga rajaynayaa inay Ilaahay ka cabsadaan. Walaa ta'kuluu amwaalakum, xoolihiinnana ha ku kala cunina, baynakum, dhexdiinna, bilbaadili, gardaro. Wa tudluu bihaa, ha ku laaluushina, ila alxukaami, madaxda, lita'kuluu, si aa u cuntaan, fariiqan, qayb, min amwaalinnaasi, dadka xoolahooda, bilimi, si aa gardarro ugu cuntaan. Sidaa ha samaynina. Wa antum taclamuuna, idinkoo garanaya. Labada aayadooda wada socda, aayadda hore waxay gebagabo u tahay axkaamtii bisha Ramadaan iyo soomka iyo maxaa u xalaala qofka, maxaase ka xaraama. Aayadda ku xigtaana waxay sheegaysaa bisha Ramadaan si ay taabagal u noqoto, aqbalkeeda iyo ijaabadeedu kugu hagaagaan, waxyaabaha laga ilaalinayo waxaa ka mid ah xaaraanta cunideeda iyo xoolaha dadka. Haddaad xaaraan quuto tahay, soomkaagii wuxuu noqday foosto gunla ayaad dhaabinaysa. Munaasabada ka dhaxaysa waa taa weeye. Si kale haddii loo eego, haddii xurmo khaasi jirto, hunaaka xurmatun caama. Bisha Ramadaan dhexdeeda waxyaabo laydinka xaaraantinimeeye baa jiro oo khaas ahaa, waxyaabo laydinka xaaraantinimeeyo caamihina way jiraane, ku darsada taana. Labada munaasabo way noqon karta. Sidaynu horeba usoo tilmaannay, waxaa jiray Islaamka bilowgiisii markii la waajibiyey soomka, qofku 24-ka saacadood hal mar buu wax cuni karayay. Markaa afurka hadduu dhaafo oo uu seexdo ama wax ka sii noqdaan, waxa dhacaysa inuu maalinta dambe ugu bixiyo uun, oonu fursad kala haysanin. Markaa nin asxaabta ka mida baa wakhtigii seexday, maalintii oo dhan buu shaqaynayey, xaaskii baa ka soo gaadhsiin weyda afurkii, wuu seexday, kadibna sidii buu ku soomay, dhibaataa soo gaadhay. Ilaahay oo addoomihiisa mar walba ka warhaya fudaydintan uu soo dejiyey. Marka inta la soomayaa waxa weeye inta ay qoraxdu soo jeedo, qoraxdu inta ay soo jeedo ayuunbaa la soomayaa. Marka waagu dilaacu ka soo bilaabmaya, waagu dambe weliba wey ee la yidhaahdo fajru saadiq, Waxaanu ku egyahay soomku marka ay qoraxdu dam tidhaahdo. Casaanku inuu tago iyo guduudku maaha, laakiin waa inay qoraxdu dam tidhaahdo. Uxila lakum leylata siyaam alrafathu ilaa nisaa'ikum. Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa soomkii inuu leeyahay waxyaabo buriya. Markii hore waxaynu soo wadnay binaagii, cibaadadii oo la dhisayo. Binaa walibana ama dhismo waliba wuxuu leeyahay uu u baahan in laga ilaaliyo hadminta, wixii duminaya. Diinteennuna waa alhadmu walbinaa. Diin la'aantana way dumisaa, wixii wanaagsana saxanna way dhistaa diintu. Marka waxyaabaha duminaya waxaa ka mid ah ama buriye soomka. Marka aayaddan iyo la eego axaadiidta kaleba, axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ilaa toddoba shay inta la isku waafaqsan yahay toddobadaas wey. Halkan Ilaahay uu ku sheegay qaar ka midoo waa cunista iyo cabidda, oo weliba ogaana, alaklu washurbu camda. Qofku wax inuu ogaanu cuno, ogaanna u cabo, soomkii wuu kaga jabaya. Waxaa kaluu rasuulku ku daray sala allahu calayhi wasalam iska hunqaacinta, iyadana waa kaga jabaya. Waxaa saddexaadoo halkan aynu ku haynaa uu ku jabayaa galmada, dumarkii loo galmoodo, maadaamuu Ilaahay maalintii mamnuucay habeenkiina xalaaleeyey. Hadduu qofku maalintii galmo sameeyo, soomkiisii wuu dhintay, kafaara gudna waa looga baahan yahay qalle. Biyihii tarankoo qofku iska keenaa taana raacaya, ogaan isaga keena maha hadday ka yimaadaan maalintii. Waxaa waxyaabaha burinaya ka mida dhiiggii dhalmada iyo dhiiggii caadada. Xadiidka saxiixa waxay ku sugan dumarkii saxaabiyaadku waxay leeyihin: kunaa nu'maru biqadaa'i sawmi walaa nu'maru biqadaa'i asalaa. Gabadhu markay dhiigagaa leedahay salaada lama odhan jirin soo qalleeya, laakiin waxaa nala fari jiray soomka inaanu soo qallayno. Xadiidka saxiixa wey. Waxaa toddobaadoo burinaya, nacuudu billaahi minha, alridda, qofku inuu islaamkaba ka baxo, diintu iska caayay, rasuulka, malaa'igta, Ilaahay ayuu caayay isagoo sooman. Dee Alla yidhi: lain ashragta layaxbadanna camaluk. Haddaad gaalnimo ku dhacdo camalkaagii wuu buray, soomkii, salaadii, xajkii, weysadii, xaaskii, wixii o dhan way bureen. Ila waa balaayo weyne, waa micwal ama dubbe ka weyne ma jiro oo lagu dhufto diinta. Toddobadaa shayba la isku waafaqsan inay burinayso, inay burinayaan soomka. Mubdilaadka markaynu ka soo gudubno, waxa Ilaahay uu fasaxay alrafathu ilaa nisaa'ikum, ayaa habeenkii laydin xalaaleeyey. Habeen oo dhan waa xalaal. Ilaahay baana uu xalaaleeya waxna xaaraantinimeeya, sidaa uu aayadka ku caddeeyey. Rafadku markiisa hore wuxuu ahaa hadallada laga yaro xishoodo ama xodxodashada dumarka iyo wixii lamid a. Marka ninkii xaaskiisa markay dhex marayso arrintaas, galmadiiyo wixii la xidhiidhaaba waa xalaal habeenkii. Xukumka wuxuu kaasii dhaadhacay, uu kusii macanaadaa marka cilladiisa lagu sheego. Marar badan nusuustu waxa Qur-aanku wuxuyna baraa iyo sunnada nebiguba xukun baa la sheegaya, cilladiisi iyo sababtii baa la sheegaya. Mararka qaarkoodna cillada waa laga yaabaa si dadban in loo fahmi karo. Huna libaasun wa antum libaasun lahun, huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Dee laydinkala ilaalin kari maayo, waa nin iyo hugi iyo gabadh iyo hugeed, xagee ku kala dhammaanaya? Marka ma kala maaraymisaan, bil dhan dhar la'aan ku jiri kari mayside, habeenkii ka warhay wey, habeenkii jaaniska ka faa'idayso waaye bil dhan. Kullu mamnuucin marquub baa layihi. Shaygana haddii qofka loo diido markaasu ayuu siraataa. Markaa lagaa joojiyey ramadaantii, waa laga yaabaa in dee arrimo kaleba bilaabmaanba, jacaylkiiba siyaado noqdo. Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Sidaasay tahayoo rag iyo dumar dee ma kala maarmayaan, waayo dharkan waxaa lagu qariyaa dhegxumada ka timaada qaawanaanta cawrada. Guur la'aantuna waxa ay leedahay, xaas la'aantuna iyaduna sidaasoo kale cawray leedahay. Cawro iyo ishiyo meel egeegta iyo ceebo lagu dhaco, waxaasay leedahay. Waxaasuu Ilaahay ku asturaa subxaana wa tacaala. Waxay sheegaysaa labada qof, dadka kale way kala xishoonayaan, laakiin iyagu maya. Dee nin iyo dharkii ma kala dhowrsanaa.
Waa baahi weyn baa jirta oo markaa Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadda meesha ku jirta ayuu inoo xusay. Taasi waa baab kale, zawaajka iyo arrimihiisa iyo asraarta ku jirta weeye, ciladin weeye tani. Calima allaahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum. Oo asxaabta qaarkood baa ku dhacay, asxaabtii waaweynaa weliba ka mida ayaa qaarkood xaaskii galmo u sameeyeen habeennimadii. Haddii ay soo cawdeenna, Ilaahay baaba sheegay inuu og yahay. Qofku inuu naftiisa khiyaameeyaa waa inuu wax loo diiday ku dhacay. Dadka sidaad u khiyaamaysa, naftaadana waad u khiyaamayn karta. Waxaad ogaataa haddaad xaaraan ku dhacdo, naftaadaad khiyaamaynaysa. Khiyaamo khatar badan weeye inaad adigu hoos unu socoto, naftaadii aad khiyaamaysa markaad macsiyo iyo dembi ku dhacdo. Amood inaad Ilaahay wax heshid subxaana wa tacaala. Calima allaahu, Ilaahay horeba wuu ogaa, laakiin tani waxa weeye wax muuqday bay noqotayoo sooba baxayba. Fataaba calaykum wacafaa cankum. Waa waxa weeyaan Ilaahay baa ugu bushaareeyey addoommaha inuu cafiyey oo uu ka toobad aqbalay. Faalaana baashiruuhun, mubaasharadu taa taabashaday ahayd, laakiin iminka waa galmadii. Marka Qur-aanku wuxuu ina barayaa marka wax la sheegaya afgobaadsiga in la ogaado oo aan afka lagu ballaarinin marka wax la sheegayo, adigoo dadkii wax fahamsiinaya haddana guud marka adiga arkaya Qur-aanku aadaabtu ina barayo. Alrafathu iyo baashiruuhunna, falamaa takashaaha, waxaasoo dham waa erayo af wanaagsanaanahoo waxyigu ina barayo. Wabtaguu maa kataba allaahu lakum. Falaana waxay sheegaysaa iminka soo wixii hore kadib, hadda ayaa xalaal habeenkii yihiin dumar. Amarkaasina waajib maaha oo halkan waa la amro dee gawdan ka saaraya maaha. Waxa weeye waa amri libaax, fasax bay kuuti hadda, fasax baa lagu ayaa lagaaga dhigay. Wuxuu wabtaguu maa kataba allaahu lakum, wuxuu Ilaahay idinka qoray raadiya. Oo maxay ah? Dee waxaa loo guursadoo dhan. Dee maxaa loo guursadaa? Wuxuu qofkii u guursanayaa inuu diin iyo dunyaba helo, diin iyo dunyo iyo dadba inuu helo. Qofkii diin buu ka helayaa oo ajri buu helayaa, ajri. Wa fii budci axadikum sadaqa. Rasuulku wuxuu leeyay sala allahu calayh wasalam, miskiin hadduu xaaskiisa u garmoonayo dee sadaqu helaya. Kii asxaabta ka qancinaya tusaalaha usoo qaadanaya. Wixii Ilaahay idiin qorayoo dee awlaadiya, asbaabta iyo arrimaha loo guursadaa buu ka mid yahay dee inuu qofkii awlaad u baahan yahay, ku abtirsado, dee u shafaaco qaado, haluma jar. Wabtaguu maa kataba allaahu lakum, iyo inuu dee qofkii ku asturnaado hamadiisii uu guto. Wixii Ilaahay idiin daray ka raadsada. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr. Cunidda iyo cabiduna waxa weeyaan fasax habeenkii. Amarkaasi isagu waa waajibo habeenkii cunno la'aan maya. Inaad tidhaahdo wisaal baan samaynaya, wisaal ayaddu wisaalka way si dadban bay u diideysa. Wisaalku waxa weeyaan soomkoo la isku xidhiidhiyo, maantaad soomaysaa, caawaad soomaysaa, berri baad soomaysaa, habeen dambaad soomaysaa, cunaba 5 cisho ma cunaysid. Asxaabta wuu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam, alwisaalu xaraam, naftii baa la dhibaya. Marka waxaynu leeyahay aan ku saarin, ha isku dhibin. Marka habeenkii inaad cuntood wax cabto, dee wisaalka oo aanaad soomkii xidhiidhinin waajib weeye. Cunidda iyo cabidda waxaa horeynaya cunidda, cabidduna way ku xigaysa. Wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin. Waxay odhan jireen berigii hore qofku markuu wax cuno 20 daqiiqo kadib ha cabo, laakiin dakaatire islaamahoo cilmiga caafimaadkana aada u yaqaanaa waxay idhaahdeen qofku markuu wax cunayo inuu wax cabbaabaa saxa. Oo dee qallaadada marka iminka sibirhka lagu shubo, intoo lagu rido sibirhka, haddii biyaha laga daayo ka waran, way fadhiisanaya sibirhkaas wuu fadhiisanaya. Marka inuu wixii lukid noqdo, wax dareero ah oo carabka iyo candhuufta iyo waxaad cabaysaba lagu jilciyaa, hadmiga iyo caloosha u fiican bay dhahay. Doctor Suuriya oo khabiira markuu ka warramaya arrintan icjaaska cilmigaa saasuu sheegaya. Waana waawuljamaaca, wowda waxaa la yidhahdo mutlaquljamci bay keenta. Alwaaw tufiid mutlaq aljamci, labada shay ee isku cadfan ee wowga la isugu cadfaa hal mar bay wada dhacaa, cuna oo caba. Marka labaatankaad hore u maqli jirtay iska liq bay kuleeyihin. Wa kuluu washrabuu, Xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi, waa miiqa cad iyo miiqa madow. Min alfajri baa safarka malagu mar gaaru intaa min alfajri ku keenay. Markii hore waxaa soo degtay aayadoo aan min alfajri lahayn, ilaa miiqa cad iyo miiqa madoob idiin kala baxaan, waaga inta caddaanka ah iyo inta madowga habeenkii jeer ay kala soocmaan oo meeshu maalin ay ku caddaato. Nin asxaabiga waa kii dee xadhigga hoos barkimada hoosteeda iska gashaday ee eegay uun bal intuu bahalkaasi aada u iftiimayo. Waa kii nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, barkimadaadu way ballaarhanta, isagoo la kaftamaya, ama waad qadaad weynta hore waxba uma fahmaysa. Markii dabeetana arrintaasi timid, malagu mar gaaruu la soo safray intaa min alfajri. Markaa asxaabigii waxyiga qorayay rasuulku wuxuu ku yihi sala allahu calayhi wasalam, laxaq ku samee. Shayga berigii hore cilma alkitaaba loo yaqaanay laxaq, oo ahaa halkay ku habboonta in la dhex geliyo. Marka labadaa dhexdooda geli buui, alaswad uma atimu, labadaa dhexdooda geli. Marka waa ku bayaansantay miiqa cada la sheegayaa waa maalinka. Wakadalik min alleyl baa isna jira, laakiin baabuliktifaa baa la ydhaha. Miiqa madow iyo miiqa cad, mar haddii miiqii caddaa lagu sheegay, miiqii madoobaana wuu jiraa. Macnaha liid cad iyo liid madow, liidkii caddaa baa lagu sheegay, liidka madoobina wuu jiraa. Markaa labadaa liid jeeray kala baxayaan wey. Waxay aayaddu caddaynaysaa fajriga la qaadanaya ka kor isu taaga maaha, ee waa ka dadban baa miiqan leh ama liidkaa cad leh. Xataa yatabayana ayaa halkan ilaahay u isticmaalay, xagga dambena ila leyli buu isticmaalay. Xagga hore marka soomka la bilaabayo xataa baa ku jirta, marka soomka la dhammaynayana ilaa baa ku jirta. Marka cilmiga carabiga waxay kala faa'iideeyaan, xataad waxay yidhahdeen haayada iyo muqiga isdhex gala, shayga la soo waday iyo ka lagu socday way isdhex gelaya, ilaadana afkaysa saaraya. Haddaad imika tidhaahdo sirtu xata almadiina, waan sii socday xata almadiina, ilaa aan magaaladii hee dhex galay baa laga fahmaya. Laakiin sirtu ila almadiinati haddii aad tidhaahdo ila almadiinati baan socday, koonahan isku taagay wey. Marka jaanisku ilaahayna siiye waxa weeye markaad hore ee habeenkii aad joogto xagga cunista iska wad oo iska wad oo iska wad ilaa meeshu wac tidhaahdo oy kala caddaato oo shakigu kaa baxo. Xaggan dambe laakiin iyana si aad jaaniska cunada uga faa'iidaysato, waxba ha sugin inta casaanku ama say odhan jireen xaaddu qarsoomayso. Odayaasheennii hore miyiga waxay odhan jireen ilaa inta xaaddu qarsoomayso soomka waa la wadayaa. Taa looma baahnee, waa ila leyli, habeenka uun markaad saa u gasho ee qoraxdu dhacdo. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi, dumarka ha u galmooninoo hala ciyaarin idinkoo masaajidada degan. Waa cibaado la yidhaahda ictikaaf oo soomka aada u fadli badanoo nebiguna 10ka dambe bisha Ramadaan uu samayn jiray. Waa cibaadadaasi aayaddu markaa ilaahay uu ku ishaaray. Dee axkaam badan buu leeyahay ictikaaf. Markaa asalkiisiba halka mar sunnuu noqdaa, marna waajib. Markuu qofku isku waajibiyo waa waajib, waa ictikaafkii manduurka ahaa. Inta kalena waa sunno aad u adag, mutataabic iyo mutaqaic labadabuu noqdaa. Ictikaaf isku xidhiidhsan kuu nebigu samayn jiray iyo mid googo-an, kolba duruufta qofku siday tahay. Nebiguna dee sanadihii hore 10 10 buu ka dhigi jiray, markii dambe 20 buu ka dhigay sala allahu calayhi wasalam. Ictikaafku ma Ramadaan buu ku kooban yahay mise maya? Labadaba waa la yidhi, laakiin Ramadaan buu fadli badan yahay, bilaha kale waa la ictikaafi karaa. Ma wuxuu ku gooni yahay saddexda masjida fadliga badan, xaramka, ka Madiine iyo Aqsa, mise masaajidadoo dhan? Maya, waxay aayaddu ku cadday masaajidadoo dhan. Almasaajid, lafdu lmasaajid, almasaajid asha ku jirtaa waa cahdun dihniyun bay leeyihin culimadu, oo macnaheedu waxa weeye masjidka loo aqoonsanyay masjidnimo ee jamaca iyo jumcada lagu tukado ama jamacaba. Waxaa jira dee mawlac soo maaha, xaafaduhu iska leeyihiin ama meheradleydu meelaha iska leedahay. Almasjid kaa lama yidhahde, mawlac baa la yidhaha, iyo meeshii yarayda qofku iskaga tukanaya. Marka meel kasta oo jamaca lagu tukanayo ictikaafkii baa lagu fulinaya. Marka cibaadadana waa loo dadaalaya, aadaabteedana waa la ilaalinaya. Tilka xuduud ullaahi falaa taqrabuuha. Hunaaka xaraam, muxaramaat wa waajibaat. Waxa had iyo jeer muxaramaadka markuu qur'aanku tilmaamaya wuxuu dhaha tilka xuduud ullaahi falaa taqrabuuha. Waa xad ilaahay uu dhigay oo la yidhi ha gelina, intaad gashay iska daayo ha u dhowaanin. Marka falaa taqrabuuhaa buu xaaraanta u isticmaalaa. Tilka xuduud ullaahi falaa tactaduuha iyana waa waajibaadka.
Labada munaasabadee kale leeyihin wey. Wixii waajibaada waynu ku dhex jirnaa, iyadana xad baa inagu xeeran, lagu yidhi ha jeexinoo ha ka gudbin. Marka waa laba xad, midi dushuu inaga xidhan yaho, waa waajibaadkaynu ku jirno, Qur-aanku wuxuu isticmaalaa falaa tactaduuha. Midina waxa weeye mid laynaga mamnuucayoo dee sida waddamadu adiga arkayoo xaday kala leeyihin. Marka booliskooda iyo ciidamadoodu inaad u soo dhowaato ma ogola, waa xad kaa xidhan oo fiise u baahan. Fiisahana dee Ilahay unbaa bixiye subxaana wa tacaala. Xaaraanta dee goortu xalaalay unbay xalaal noqon kartaa xaalata daruura. Marka xadkaa isagee kaa xidhan oo muxaramaadkiiya, markaana waxa muxaramaad laga hadlayna falaa taqrabuuhaa wey. Labada xad had iyo jeer soona zone baa jira udhexeeya, soomaa? Marka ha u dhowaanin, yaad cagaha ka gubanin. Waa kaa Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam leh, melig waliba, boqor waliba seeruu leeyahay, seeraha Ilaahay waa maxaarimtiisa. Marka fursadda munaasabaday kale leeyihin falaa taqrabuuhaa iyo falaa tactaduuhaa, latiifada ku jirtaa taas bay leeyihin culimadu. Kadalika yubayinu Allahu aayaatihi linnaasi lacallahum yattaquun. Sidaasuu Ilaahay aayadihiisa dadka ugu cadcadaynaya. Waxaa laga sugaya inay Ilaahay ka cabsadaan. Qofka cabsanayaana waa qofka xaaraanta xaddeedii aan gelin, waajibka xadkiisa in aan ka bixin. Wallahu subxaana wa tacala.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.